Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo xagga ammaanka? Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya waxaynan ka jawaabin qayladhaanta Sheekh Aadan Madoobe oo salka ku haysa xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo oo aad u xun, islamarkaana cabsi laga qabo ciidamada Lafta Gareen inay qabsadaan magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe Villa Soomaaliya Baydhabo waa ay geysay, laakiin kuma hay karto. Macquul ma tahay inuu Aadan Madoobe codsado in Villa Soomaaliya ay Baydhabo ka rarto caasimadda, maadaama si kumeel gaara loogu shaqaynayay, caasimadda dhabta ah ee Koonfur Galbeedna loo guuro oo kaga dhow xagga Muqdisho marka loo eego magaalada Baydhabo? Waayahay, maxaa imaan kara haddii ay dhacdo in caasimadda ammaan dartii looga cararo? Waxaa ku furan culaysyo kala duwan dowladda dhexe ee federaalka. Ilaa iyo haddana waxaa la buuxin la'yahay booska ciidamada Itoobiya ay banneeyeen ee Burhakaba. Waa deegaan istaraatiiji ah oo hadday argagixisadu la wareegto ay adag tahay in laga saaro. Awood ciidan oo Koonfur Galbeed lagu ilaaliyo, Aadan Madoobena uu meesha ku joogo, ma la helayaa? Dadka jufo hoose ahaan oo Aadan Madoobe ka dhashay waxay la'yihiin ilaa iyo hadda ciidan Aadan Madoobe ku filan oo ku ilaaliya magaalada Baydhabo. Maanta ayuu Muqdisho ku booqday dhaawacyadii dagaalkii Baydhabo ka dhacay, waxaana halkaa ka muuqanayay dhaawacyada soo gaaray ciidankii maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalkaasi oo aad looga adkaaday. Hub fara badan iyo arrimo kale oo muhiim u ahaa maamulka Koonfur Galbeed ayay ciidamadii Lafta Gareen horey usii qaateen. Ma jirto ilaa iyo hadda meel cirib iyo jaan ay dhigeen ciidankii Lafta Gareen, laakiin muuqaalka dhalinyaro iska caadi ah ayay dowladdu jilliin ahaan ugu tala gashay in dadka la tuso oo la yidhaahdo ciidankii Koonfur Galbeed ee weerarka soo qaaday ayaan gacanta ku dhignay. Laakiin qof dhalinyara oo caadiya oo ay ka muuqato inuusan dagaal xitaa gelin oo wejigiisa laga dheehanayo nin aanan saa ka dagaalamin, ilaa nin 4tii subaxnimo weerar soo qaaday, juhdi badan soo maray, magaalada ka maqnaa, uma eka qof iska qabowsadayoo gurigiisa ka soo baxayoo oo aynan xitaa ka muuqan wax yaroo daala. Ina sarcaadkii ay dowladdu samaysay iyo barabagandadii ciidankii Lafta Gareen waxay ku soo gabagabooday. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Safarkii Xasan Sheekh uu ku maray deegaano ka tirsan Galmudug, fadeexado waaweyn ayaa la soo dirsaya. Dhuusamareeb uu uga tegey madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu ka haystay madaxweynihii Galmudug. Wasiirkii amniga gudaha ayuu Muqdisho uga tegey, wasiirkii gaashaandhigga ayuu horey u ka haystay. Wuxuu maray meel 33 kilomitir u jirta magaalada Cabudwaaq. Wuxuu aaday magaalo ka fog isagoo awooda inuu Cabudwaaq sii maro. Haddaba deegaanadii uu booqday waa deegaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa keliya ay degan yihiin. Miyaa la ilduufay? Ma Xasan Sheekha ugu talagalay? Sidee bay ku dhacday fadeexad intaa la eg inuu madaxweynuhu Galmudug uu kala soo noqdo? Markii hore arrintu waxay ahayd muxuu Puntland ugu gudbi waayey, laakiin hadda waxay taagan tahay Galmudug miyaan la wada lahayn? Doorasho dimuqraadiya ma laga sugayaa ninkii Cabudwaaq diiday inuu booqdo, isagoo oo ku xaglinaya dadka degan oo aanan u dhalan beesha Hawiye? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo magaaladii Baydhabo ahayd. Si sahlan ayaa Lafta Gareen loogala wareegay, si sahlan ayaa Sheekh Aadan Madoobe la dhex marsiiyey musharaxiintii faraha badnaa iyo dadkii quudaraynayey xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa lagu guulaystay in madaxweyne looga dhigo Koonfur Galbeed, laakiin su-aashu waxay tahay yaa Baydhabo ku haynaya? Yaa Baydhabo ku haynaya? Haddii Xasan Sheekh uu kursiga baarlamanka ku ilaalinayay, ma ku ilaalin karaa kursiga Koonfur Galbeed? Dadkiisa ma ka ilaalin karaa? Al-Shabaab ma ka ilaalin karaa? Lafta Gareen ma ka ilaalin karaa? Qayladhaantiisaa baxaysa Aadan Madoobe. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegayaa inayba dhici karto magaalada Baydhabo inay gacantiisa ka baxdo, ama gacan argagixiso ama gacantii Lafta Gareen ay gelaysaa. Wuxuu ka codsaday ama uu sheegay inuu tulkiisa ciidamo ka raadsado. Nin walba jufadiisa u badan ciidamada ilaaliyee, warniyo tolkaada gal baa lagu yidhi. Aniga meesha waa ku geeyey.
Aniga Digil Miliflan kuu afduubay, shacabka kale ee Koonfur Galbeed baan qasab kaaga dhigay. War inta kale isdabar, anayba tayda ay haysataa. Madaxweyne Xasan Sheekh saasuu leeyahay, anigaa Hawiye iyo Daarood bay igu dhegan yihiin, marka ku darsan maayo Digil Mirifle. Ilaa iyo hadda dowladdu waxaysan ka jawaabin culaysyada istaba joog ah Koonfur Galbeed ay wajahayso xagga amniga. Buurhakaba waxaa ka baxay ciidamadii Etoobiya. Waxaan maanta arkayey in laamaha sirdoonka Etoobiya ciidamada militariga la farayo inay heegan buuxa galaan oo aad loo ilaaliyo xadka Soomaaliya Etoobiya ay wadaagaan. Waxaa baqdin laga qabaa haddii Koonfur Galbeed ay Shabaabku inta badan la wareegaan, armay saamayn ku yeeshaan gudaha Etoobiya. Waxa Etoobiya ay shaacinaysaa in aysan jirin wax ciidana oo dowladda ka tirsan oo la wareegay magaaladii ama deegaankii istaraatiijiga ahaa ee Burhakaba. Ciidan laga bedelayna ma jiro, annagana waan ka soo baxnay. Waxaan ka baqdin qabnaa in amni darrada Koonfur Galbeed ka dhici doonta ay saamayso Etoobiya. Halkaa maxaa ka cad? Balaayadu inay soo dhowdahay. Ilaahay ha ka badbaadiyey shacabka Koonfur Galbeede. Aadan Madoobe marka cilladda haysato waxa weeye magaaladii iskuma celin karo, tolla'aanna waa haysaa, wax wejiyo Digil Mirifle ay u hayaan ma jiro. Aadan ansax baa la yidhaahdaayo, wax kaalin ah oo muuqato dadka deegaanka u qabta ma jiro. Ilaa iyo hadda Muqdisho joogaa. Dagaalku markuu dhacayay maalmo ka hor wuxuu yidhi magaalada Baydhabo halisay ku jirtaa, waa qayla dhaaminayey. Maalmo kadibna bartamihii magaalada la qabsaday. Wax alla iyo wixii ay ciidamada Lafta Gareen ay ka doonayeen magaalada Baydhabo ay hore u qaateen, si sahlan ayayna gacanta ciidamadiisa kaga badbaadeen. Hadda waxay taagan tahay, war Xasan Sheikhow, lacanla haddaan Baydhabo ka soo guuro oo aan Baraawo imaado. Labada magaalo dadka aanan aqooninaan barayaa. Baydhabo waa caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeedna waxaa la yidhahdaa Baraawe, laakiin waxay ku shaqaynaysaa Koonfur Galbeed tan iyo markii la aas-aasay magaalada Baydhabo. Wuxuu aaminsan yahay Aadan Madoobe in hadduu xoogaa ka soo eg dhowaado Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimaado Baraawe, inuusan Lafta Gareen awood u lahayn inuu Baraawe qabsado, laakiin ay Lafta Gareen u sahlan tahay inuu Baydhabo la wareego. Waa qax ninkii Aadan Madoobe ahaa. Fariimaha kala duwan iyo qayladhaanta Sheekh Aadan Madoobena waxaad moodaa inaysan madaxtooyadu diyaar u ahayn inay ka jawaabto. Haddayba ay arrintu taagan tahay Baydhabaan ka soo qaxaya, Baraawaan imaanaya, Baraawe aan ku shaqeeyo, xoogaa Baraawe ma dhowa ama uma badna ama awood kuma laha Lafta Gareenoo halkaa waa kaga badbaadaya. Intaasba hadday taagan tahay, waxaa ka cad meesha in aynan sii jiraynin maamul Aadan Madoobe uu hogaamiyo oo Koonfur Galbeed xakumaya. Taliya Shub, taliyihii asluubta Soomaaliya, ayaan waraysi uu bixiyey maalmo ka hor oo weliba aan la yaabay intii uu sheegayna ay soo baxday. Wuxuu yidhi, war Aadan Madoobow, 5 sano oo sharci darraa baa lagu siiyey, laakiin waxaa dhahaya Taliye Shub, saa ku joogi lahayd Baydhabaa la iska rabaa. Toos ayuu ugu hanjabay. Wuxuu yidhi, bal haddaad 5 sano dhammaysato, dembigaas anaa iskale, anaa lay xirayaa, anaa layga jarayaa buu yidhi, haddii Aadan Madoobe 5 sano Baydhaba xaqo. Isla markiiba hadalkii Taliye Shub ayaa 60% hirgalay. Bartamihii magaalada waxaa la wareegay, ama inta badan magaalada Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen. Kadib markii laga adkaaday danihii ay lahaayeen ciidamadii Lafta Gareen ay guteen oo qalabkoodii qaateen oo dhaqaaqeen oo meeshay doonaan ay joogaan, ayaa waxaan arkayey dowladdii iyo maamulkii halkaa ka jiray iyagoo soo bandhigaya dhalinyaro. Maxay leeyihiin? Ciidankii Lafta Gareenaa nolosha ku qabanay. Marna waxay leeyihiin Shabaabay ahaayeenoo Al-Shabaabaa na soo weerarto, Al-Shabaabaan ka qabsanay. Adigu isku dhexyaacaasi muhiimaddan ka soo qaadanayo, dhalinyarada nala tusay uma eka dhalinyaro 4tii subaxnimo duulaan soo qaaday, magaalada bannaankeeda ka yimid. Dhalinyaro iska quruxsan oo iska barwaaqaysan oo iska qabowsaday oo guryahoodii laga soo qabto ama laga keenay ama laga dhigay in laga soo qabto unbaa nala tusay. Waxaa la yidhi ciidamadii nolosha lagu hayaa, waa la guulaystay. Dowlad dhan oo maanta kule Baydhabo gudaheedaan Shabaab kula dagaalamay. Baydhabo inay Shabaab ka dhex dagaalanto goormaa noogu dambeysay? In ka badan 10 sano Shabaab intuu Baydhabo soo galay, waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtaan u dhigaynaa, 10 sano in ka badan Shabaab intuu soo galay gudaha magaalada Baydhabo kama dagaalamin.
Laakiin sidee ku dhacday? Waa un fashil ay dowladdu afkeeda ku caddaynayso. Shabaabaa na soo weeraray, magaalada inta badan oo naga qabsaday, kadib aan iska dhicinnay. Iyaga le meel kastaba ku fashilan. Hadduu Shabaab yahayna iyagaa fashilan, ciidanka maamulka iyo ciidanka dowladda dhexe. Hadday Lafta Gareen ay tahayna isla iyagiyaa fashilan. Waan arkaya dhaawacyadii ciidankii Aadan Madoobe oo Muqdisho lagu daweynayo. Waxaan arkayey qaarkood oo xaaladooda caafimaad aad looga dayrinayo. Waana midda ugu adag ee maanta Aadan Madoobe hortaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga golaha shacabka waa ku ilaaliyey, wuuna ku ilaalin karaa, laakiin Xasan Sheekh Baydhabo kuma ilaalin karo. Isagay haysataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye iyo Daaroodaa ku dhegan. Ma Aadan Madoobe culayskiisuu qaadi karaa? Ood aragteen mar kastaba fadeexaddii baa daba taagan. Marka Aadan Madoobe ma sidii kursiga maamulka Koonfur Galbeed ayuu rabaa, sidii kursiga guddoomiyaha baarlamanka in loogu ilaaliyo, mase xal kaluu hayaa? Ma isdifaaci karaa? Magaaladiisa ma ilaasho karaa? Wallahi cashiraa haysta. Meesha hadduu ahaan lahaa Mukhtaar Robow macquulay ahaan lahayd, maxaa yeelay xoogaa kalsooni deegaan uu haystaa. Laakiin Aadan Madoobe waa la dhacay. Maanta qof rabta Aadan Madoobe oo reer Koonfur Galbeeda ama Digil Miriflaha ma jirto. Aan aragno wixii kusoo kordha xaaladda ammaan ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, Aadan Madoobe oo qax ah. Bal wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh iyo fadeexaddii Galmudug ka soo gaadhay. Soomaaliya, wallaahi dadkii Xasan Sheekh hawshaan la waday iyo mucaaradkuba waxay Xasan Sheekh ka dhigeen hogaamiye kaaba qabiileed. Siyaasiyiinta Habargidir waa mucjiso. Habargidir Xasan Sheekh say u ceebaysay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaxda ka dambaysa inuu Xasan Sheekh ceeboobo horta Habargidiraa iskale. In ay kubadda siyaasadda ay noocan ay Xasan Sheekh la ciyaaraan, anigu dood kama qabo oo taageersanahay, sababtoo odagu hadduusan aqli lahayn waa lagu ciyaarayaa ku baashaala. Habargidir waxay tiri Dhuusamareeb markuu yimid: "Madaxweyne, Gaalkacyo tag, madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna ka tag. Madaxweyne, Gaalkacyo tag, wasiirka amniga gudahana ka tag. Madaxweyne, Gaalkacyo tag oo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan booqo, Cabudwaaqna ha tegin." Habargidir marka Xasan Sheekh ma lugay u fidisay mase lugay ka jirta? Horta lugay ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh laba isma qaadanayso. Wasiirkii amniga gudahan wasiirka gaashaandhigga kusoo bedeshay. Waxaan ka hadlayaa gudaha Galmudug, xataa Puntland kama hadlayo. Sidee bay ku dhacday in madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga keliya Qoorqoor la soo kaxeeyo, ayadoo la rabo in la maro deegaanada Galmudug ee nabadda ah? Wuxuu maray magaalo 33 kilomitir u jirta magaalada Cabudwaaq ayuu Xasan Sheekh yimid, lagu soo dhoweeyey. Magaaladii kale uu u socdayna waxaa kaga dhoweyd magaalada Cabudwaaq. Maxaa dhacay oo Cabudwaaq looga tagay? Saddex sidee isku waafaqaysaa? Wasiirka amniga gudaha oo laga soo tegey, madaxweyne ku-xigeenkii oo laga soo tegey, Cabudwaaqoo la booqan? Waa waxa aniga maskaxdeyda gelila ilaa iyo hadda. Ceebtaas ceeb weligeed Xasan Sheekh ka hari doonta ma jirto. Ma aha Xasan Sheekh oo madaxweynihii jamhuuriyadda ahaa waxaa laga dhigay maanta hogaamiye kooxeed Hawiye ah. Dhul Hawiyuu booqday, rag Hawiya uu kaxaystay, dhulkii Daaroodna waa diiday inuu booqdo. Marka Cabudwaaq sababta liiska Xasan Sheekh socdaalka looga reebay, ilaan Galmudug ay ka tirsan tahay, miyaysan ahayn qabiil? War Habargidir waa mucjiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War odagay dhiiqay geliyeen, dhiiqo si uu uga baxo waa adag tahay. Weligaa intaad adduunyada ku nooshahay reer Xaaji Saleebaan cadow ha ka dhigan. Qoorqoorow cadow ka dhigtay. Wallaahi ceebtii ugu xumeeyo dhexda ka dhigay. Qoorqoor iyo nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Alcadaala waa u qayileen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa laga dhaadhiciyey shax oo la yiri Majeerteenaa laysaga dhicinaya. Madaxweyne, Majeerteen waxay ku leeyihiin Gaalkacyo ma tegi kartid, ma adigoo nin Hiraaba ah ayaadan tegi karin. Dhiiqay dhexda ka dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenkii lama socdo oo Mareexaana, wasiirkii amniga gudaha oo Mareexaana lama socdo, dhulkii Mareexaan oo ka dhowaa dhulka uu tegeyna lama tegin.
Carriyaa i dhihi kara waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya? Marka hogaamiye kooxeed qabiilkiisa keliya dhulkooda booqday ayay Xasan Sheekh ka dhigeen.